Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wargelin muhiima: waxay shirkadda RBG Travel Agency, oo hore looga bartay soo saarista fiisayaasha qaaradda Yurub, ay iminkana idiin diyaarisay fiisayaasha dalalka Ruushka, Belarusiya ilaa Jarmalka oo ku soo baxaya muddo kooban. Fadlan ka faa'iidayso inta aanay kaa xidhmin fursaddaasi oo kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarka shaashada kaaga muuqda. Wakiilka gaarka ah ee dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay uga abbaanka arrimaha Soomaalida, afada magaceeda la yidhi Catriona Laing, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si heer saraha loogu soo dhoweeyey. Danjira Catriona Laing imaatikeeda kadib kulan gaar ah ayay la qaadatay madaxweynaha Somaliland, kaasoo daaranaa sagootin iyo macasalaameyn, maadaama oo ay afadani ka xaymaran doonto wambarkii ay qoomaartay ka gadaal amiin ku siman halgu ay ka soo howlgelaysay gudaha Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga dunida, ahna kusimaha wasiirka, Marwo Roodo Jaamac Cilmi. Dhinaceeda, wafdiga afadan ee horkacaysay waxaa ku wehelinayay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu bowdheeraayeen madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee ceelka Hargeysa, afada la yidhi Katrina Brooks, ninka magaciisa la yidhi Axmed Qalile, Mustafa Khayre iyo weliba Daahir Maxamed. Qoraal kooban oo ka soo baxay cabuudha madaxtooyada ee looga taliya Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey kulanka labada dhinac oo ku soo beegmay xilli xasaasi ah, waxaana u dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan sagootiyaha la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, danjira Catriona Laing, oo laga bedelay shaqadii ay hore u haysay Qaramada Midoobay. Madaxweyne Biixi oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale uga mahadnaqay afadan sii socota muddadii ay soo wada shaqeeyeen iyo howlihii muhiimka ah ee u dhexeeyey Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobey iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay muddadii ay howlahani tatabinaysay. Abbaanka dooyaqaad ee Qaramada Midoobey ee uga ceel haysay Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey maamudaysay kulamo ay la qaadanayso madaxda Soomaalida, waxayna hore ula soo kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo ay ugu tagtay agaha ay ka ceel hayaan. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Caynaba ee galbeedka gobolka Sool ayaa sheegaya inay meel isa soo tubeen waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, qadhidhaytida iyo weliba waxaqoolka magaalada Caynaba, kuwaasoo isdultaagay go'aankii uu madaxweyne Biixi ka soo saaray gobolnimada Gabiley iyo weliba degmooyin loogu cararlay in loo dalacsiin doono derajooyinka, gaar ahaan Caynaba, Shiikh, Baki iyo Balligubadle. Waxay sheegeen inay ka hayaan madaxweynaha Somaliland ballanqaadkii ay ugu codeeyeen gugii 2017. Waxay bitiyeen inay madaxweynaha uga mahad celinayaan dalacsiinta uu Caynaba ugu horaan qaaday darajada ba'a, haddii laga tegi waayeen ay uga fadhiyaan wixii ay codka ku siin lahaayeen gugan 2024 oo uu Muuse Biixi u taagan yahay laacdanka cabuudha madaxtooyada. Waxay sheegeen waayeelkan oo hadalkooda sii watay inay arrintaasi tahay Caynabo oo lagula diido gobol dhammaystiran, maadaama oo uu madaxweyne Riyaale gugii 2008 siiyey gobolnimada. Waxay sheegeen inaanay qaadan doonin oo u fadhiyin oo u faadhumaysan oo u fakiirnayn wax intaa gebi ahaanba ka hooseeya, taasoo aanay ku seexan doonin kuna soo toosi doonin. Waxay intaa ku sii biiriyeen waayeelkan oo hadalka isu daba joogsaday in haddii arrinkaa laga waayo madaxweynaha in xaalkoodu noqon doono ma awal baan laba ku lulanayay mise iminkaan wiliqsi waayi doonaa. Waxay gaballa ka caddeeyeen inay Caynabi tahay magaaladii uu xisbiga Kulmiye ka halqafi jiray codka madh iyo taagta leh ee lagu calicigaalay ama uu xisbiga Kulmiye la taa keenay ama uu filkii ku dhaafay. Waxay ka sanqadhiyeen inay Caynabi tahay gobolkii halganka iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayeelkan iyo waxgaradkan oo hadalka isaga nasinayay ayaa biniixiyey inaanu maanta meesha oolin codkii ay xisbiyada mucaaradka ay ka heli jireen gudaha magaalada Laascaanood iyo degmooyinka Xudun iyo Taleex. Ugu dambayntii waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye looga fadhiyo sidii uu uga fara adaygi lahaa codka baaxadda leh ee ceegaaga Caynaba iyo inta haysa, si aan loola qaybsan ama aanay ugu qordin xisbiyada mucaaradka, iyagoo gebi ahaanna ka webiyey in haddiiba xukuumaddu ay arrinkaasi dhagaha ka furaysato ama ay dhayalsato ay imaan doonto inay isu xulibaan sida taliya xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ay heshiis la geli doonaan haddiiba ay ka arkaan inay uga ilka qabow yihiin xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay duleedka galbeed ee magaalada, gaar ahaana inta ka dhexle Gabiila iyo Arabsiyo, ay ku geeriyoodeen laba wiil oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Eebba Hawr Axmedee Siciid Maxamed Cumar iyo Xamse Khaalid Cabdilaahi.
Wiilashan ayaa Eebba Hawr Axmed ee ku sii jeeday dabaaldega gobolnimada Gabiley, kaasoo ka soconayay gudaha magaalada Gabiley. Waxaa la sheegayaa in wiilasha la isaga soo dhigay booyad xamaysan oo dhalada ka martay gaadhiga ay ku socdaalayeen, kaasoo gebi ahaanba isku xanjoobay. Ciidamada nabadgelyada ceelka Hargeysa oo ka hadlay shilkan naxdinta leh ayaa sheegay inay hundoogaadeen ciddii gafka lahayd, islamarkaana geysatay haaraawahan taagta leh. Inta badan shilalka soo handaabiya dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhaca Somaliland ayaa wax laga saaraa wadayaasha gaadiidka, kuwaasoo aan gebi ahaanba xil iska saarin badbaadinta nafahooda iyo nafaha dadka kale. Waxaa la sheegaa inay isku guraan kiniino hurdada kaxeeya, gaar ahaana wadayaasha booyadlayaasha, kuwaasoo tartanka iyo xawaaraha ku beretama, taasoo ugu dambaynna haanta godoweeda soo saarta haan raawadad iyo duunyaba leh oo lagaga jabo kubka iyo bowdada. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada nabadgelyada Somaliland ayaa dhowr jeer digriin iyo dadaabooyin ka soo saaray shilalka soo noqnoqday, kuwaasoo aan badbaadin mood iyo nool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in laga gees garaacay ama laga bacraariyey ninka la yidhi Hebelkay Firdhiye, kaasoo u toogahaya inuu fooda geliyo isuqorlaabka wadatashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Hebelkay Firdhiye oo saaka qaboonadii ka ambabaxay Laascaanood ayaa goor barqadii ah wax kaga daadiyey gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in markuu meesha gaadhay ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo u badan hoosha Daarood, gaar ahaana Hebelkay Bidhaan, xildhibaan Timacadde iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Hebelkay Firdhiye ayaa loo diiday in lasoo aqotamiyo calalka maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, iyadoo loo soo jeediyey inuu hoos fadhiiso kan Soomaaliya, maadaama oo aan haba yaraatee loo aqoonsanayn wax maamula. Markii uu isku dayay inuu fooda geliyo shirka maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa looga jadeer wacay, taasoo soo waldaamisay inuu isu dalalo qorshe sheegaya inaanu uba socon shirka ceelka Xamar ee maamulada Soomaaliya, balse uu ku fool lahaa sida tan iyo bugaanbugta beesha Yurub. Isla maanta ayaa la dheehanayay Hebelkay Firdhiye oo loo geeyey danjiraha xukuumadda Talyaaniga uga ceelaya koonfurta Soomaaliya si uu isaga maydho jiciirtii ka raacday cabuudha madaxtooyada ceelka Xamar. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu canaan dhegaha goostay ninka magaciisa la yidhi Cali Xoosh oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaasoo ahaa ninkii Firdhiye uga yeedhay sida tan iyo magaalada Laascaano. Geesta kale, xildhibaanada taxdhiga Somaliland oo uu horboodayey ninka magaciisa la yidhi Saalax Axmed Jaamac, ayna ka mid ahaayeen Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Maxamed Biixi, xildhibaan Gobson iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa lagu soo warramaya inay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay ganafka ku dhufteen in Hebelkay Firdhiya lagu daro shirka ay majkaa ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, maadaama uu yahay nin ku aayooda ama ka soo jeeda Somaliland. Xildhibaan Timacadde oo isaguna taxdhiga oo shadhulbaante ayaa isaguna af labadii yeedhay, waxaana uu degalka Facebook ku soo gasankeeray in libaaxu kale og yahay nin galay iyo ninka galladay. Wuxuu sheegay in ceelkii Xamar lagaga taagroonaaday oo ay hidin kari waayeen inay Firdhiyo udba ugu qaadaan agaha ay ku shiraayaan golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in calankii Khaatumo laga tuuray halalawiyahay booqan. Iyaguna dad ka falcelinayay qoraalkii uu soo giirgiiray Hebelkay Timacadde, kuwaasoo u badnaa reer Laascaanood, ayaa ku qalaadubayey in isagoo nin ah ay xildhibaan Gobson ugu awood sheegatay ceelka Xamar oo uu Maareeya ku tuntay, oo uu Cabdi Xaashi madaxa iskaga taagay, oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya kabaha ku aasay, oo uu wasiirka maaliyaddu gebi ahaanba u labalaxaadsaday. Waxay ku qaylinayeen inaanay Khaatumo waxba u oolin sida tan iyo ceelka Xamar, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka wareemay, haddii laga tegi waayana ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hore isu seegeen, tiiyoo la ogaa wixii ay cay, aflagaado, lafjab, laflaf, qabyaalad, oris iyo ontar u marinaayeen baraha bulshada ee la istocsado. In la wadi jirayba waxaa laga wada dheregsan yahay inuu gala dagaalku albaab walba ka soo xidhay magaalada Laascaanood iyo maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Soolkaasoo iminka qaadaya ama ku luuqaynaya. Hadduu hadijabo oo hareerigu hoosta ka engego, ay haryaro qudhac habla diirtaan oo higlada bari libaaxyo hurdaan, adaa hoogaye xaggaad hadh u dayan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.